Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida joogtaan. Waxaa halkani waa SWTV, Somaali Wadani TV, aad u bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu siyaasadda, caawa barnaamijkeenu waxa uu diirad saaran yahay qolo haddii ay waxaa la qolo hadday guulaysto qolo guuldarro u tahay, qolo hadday guuldareystana qolo ayay guul u tahay. Haddaba guusha SSC ama reer deegaanka SSC da ka soo jeedahay, deegaanada ka soo jeedahay Puntland iyo Somaliland, maxay Somaliland iyo Puntland ay samayn karaan? Maxay samayn karaan? Maxay hadda Somaliland uga darane, uga sii daran Somaliland maxay samayn kartaa? Waxaan arkaynaa hadallo isdiidan oo badan oo runtii isburinaya oo dhankooda ka soo baxaya. Waxaan arkaynaa walaaca walbahaarka. Waxaan arkaynaa wax badan oo runtii caawa. Marka waxaan doonaynaa bal haddii ay boodoy, dhacday, orday, wax kasta ay samayso, Somaliland waa lagu kala tegey, maxay samayn karaan? 30kii sano waxyaabaha ay beenta iyo brobaganda iska dhadhicinayeen, baaba'da iyo dunta iyo maante maxay samayn karaan? Ilaan adigu haddaad cirka maraysi laakiin hal daqiiq dhulka lagugu soo dhigo, hubkii lagu adeegsaday dee waa inaad fikirto waxbaa keentaa. Marka Somaliland maxay keeni kartaa caawa? Waa taas, waa barnaamijkeenu caawa. Wax kale ma maxay samayn karaan? Waxaa maqli jiray nin baa nin wuxuu leeyahay waa cirka xataa dhagaxay soo daadanay. Hadda caawa waxaan rabaa bal Somaliland, what can you do? Maxaa samayn kartaa? Birrina ku talagal. Laba waxaa lihi, laba waa kuu daran tahay. Say tahay soo hadda laba waa kuu daran tahay, labo waa ay kuu daran tahay Somaliland. Waxaa jirta mid waa midda koowaad. Somaliland waxaa jirta lababa mid waa kuu dooroon inaad haddaad tiraahdo waa isdhiibay, haddaad tiraahdo waa isdhiibay oo isdhiibtaa, waxaa waaye Somaliland waa burburtay. Haddaad dagaal gasho waa burburtay, meelaad ku badbaadi lamaaro. Haddaad say ku socoto aad fiirsato, Awdalna waa ku daysay Somaliland, saasaa loo kala tegay. Awdalna waa ku daysay. Waa haddaad say tahay aad fiirsato. Haddaad dagaal gashana waa adoo baabaayo iyadoo ku daysay. Labada kala waaba kala daran labaduba. Fiir, labaduba daranta. Say tahay kuma fiirsan karin. Say tahay Sool ay hurdada u kacday kuma fiirsan karaan. Soolaasaan ku fiirsanayna kuma dhacaan. Waa midda koowaad. Marka waxaan jeclaan lahaa marka horeysa balaad aan waxa aan muuqaalka yar aan daawano, adigoo mahadsan. Muuqaalka muuqaalkii argagax dhaliyo.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore sadaasho rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore sadaasho rabbina say ma tahay.
Samawada halyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe. Samawada halyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore sadaasho rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore sadaasho rabbina say ma tahay.
Samawada.
Oo haddeer laba geeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano.
Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hoogga, in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow maha. Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hoogga, in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow maha. Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hoogga, in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow. Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay.
Sawiradaas aad arkaysaan waa sawiradii argagaxa ku riday labada maamul, Puntland iyo Somaliland. Ha u daraatay Somaliland, ha u daraatay. Waa labada sawiradii kala reebay in Somaliland ay hawada ka baxday. Waa sawiradii bannaanka soo dhigay wax kasta oo runtii qarsanaa midnimada reer Khaatumo bannaanka soo dhigay. Saa ogtihiinna ama reer SSC saa ogtihiin, hadda waxaa u socda hadal, waxaa u socda shirweyne. Shirweynahaas wax ka soo baxaya lagood ogyahay oo la ogsoon yahay inay maamul ka madax bannaan maamulada jiro dhan oo maamul cusub oo dalka kusoo biiray ay noqon doonaan. Dowladduna waa sandulle ku noqonaysaa, waa qasab, waa aqoonsanaysaa, taas weydiin ma laha. Oo waxa marka hore bahashaan ay ka cuweyso waxay ahayd kala qaybsanaanta ay kala qaybsanaayeen. Haddase waxaan rabnaa inaan iscaawo iska weydiiyo bis raa lahaad, waxaan rabnaa inaan iska weydiino oo keliya: Somaliland maxay samayn kartaa? Maxay samayn karaan? Laba kala door mid, laba kala daran mid dooraa taalmugta. Mar hadday dagaal ku soo qaadaan Somaliland way baaba'day, ayadaana ku baaba'aysa. Inay kala tagtay ayay haddana burburkii baaba kusii darsanaysaa. Saanna kuma eegi karto, saanna kuma eegi karto Puntland. Laakiinse caloosha baa ka bugta deertee, ayadoo dagaal ayada rajo lagama qabo inay dagaal iyo diidmo midna ay la hor timaado, lagama yaabo. Marka caawa falanqaynta waa barnaamijkeenu, waa falanqaynta. Falanqaynteenu waxay saaran tahay diirad saaraynaa insha Allah mawduucan oon leenahay maxaa falanqaynteenu oon ku falanqaynayno, maxaa la gudboon Somaliland, maxaa la gudboon? Bal waxa ay caawa samayn karto maxay tahay caawa haddii reer Khaatumo ay midoobeen? Ood aragtaan muuqaalka argagax dadka geliyey, muuqaaladan waa muuqaaladii soo niyad baabi'iyeyba ama rajo qabkii ay ka qabeen, wixii ay rajada ka qabeen iyo waa baaba'een. Taasaa meesha ka saartay, taasaa waxay baabi'isay dhammaan rajada ay qabeen in Soomaali qaybsan iyo dowlad Soomaaliyeed ee maarata inay timaado. Marka ay timaado ay maarata dowlad la yidhaahdo Somaliland dhala doonta, riyo beeno iska dhadhici jireen ayaa meesha ka baxday. Baashan waa qubaystay. Marka caawa waxaan rabnaa bal caawa aan ka fikirnay fursad dambe u bannaan ma heli karaan? Xaggay fursad ka heli karaan haddoon xoog ku xalli karin oo xoog u qaadi karin? Haddii xeelad dhammaatay oo xeel shaqay weyday, haddii burburka uu kusii soconayo intaas isku harin warsool sanaaga kaa haray ama soo ka hartay aan lalahayn oo deegaanadii kale oo ayaga liddi ku ahaa meesha ka baxeen, waa ayadana waa su'aal. Marka aan muuqaalad marlabaad ku noqono.
Waa muuqaaladii Somaliland hawada u diray. Waa taariikhda, waa wax taariikhda waxa moogtaa been ma sheegtaa liida. Taariikhdu run baa ay sheegtaa, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu waa ta runta sheegta. Marka saa ognahay waxaa waaye waxaad ujeedaan waa lagu kala tegey meesha. Wax Somaliland la yidhahdo neeba ma soo noqonayso, waa wax dhinta, waa film dhammaado, wa filimkaas waa dhammaaday. Dheexa ayaa wax dheexa lagu cunay, dheexaa dowlad la matelay oo matalaad beena la matelay, dheexaa been la iska dhadhicay. Saddex waxaan arkay muuqaal nin Soomaali taageerayaasha Muuse leh cirka aynu maraynaa oo Maraykanka baa heshiisna la saxiixday. Weligay dadka iska beenta iska dhadhiciyo ma arkin, been iska dhadhicintu weligay wax lamida ma arkin. Been haddii ay gadmayso ayagaa gedi lahaa, laakiin gedmi weyse. Been waa gedmi weyse, been raad mala maqli jir. Beenu baasha beenta la yidhaha raad male, been baasha la raad male. Marka burburkii waxaa waaye nin waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa maaragtay ninba maalin, ninba maalintiisa waa. Maanta maalmihii maaragtay sheeg midnimada reer SC waay. Maanta waxay ku soo hurtay, waxay taagan yihiin maalinkii maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dalku xorriyadda u qaatay, farxadda ay farxsanayeen ay la mid tahay, ayaga ay la mid tahay. Waxay la jaan qaadi doonaan facood. Marka waxaa waaye waxay ahaayeen dadkoodu noqdeen faca tuug ayay noqdeen, laakiin qaladka bini'aadamka dhan waa ka dhacaa, laakiin marbaa qaladka waa laga soo noqdaa. Ilaahay baa hadda uu waafajiyey reer oo waxay yidhahdeen maanta aan qabsano. Marka saa arkaysaan muuqaalkaas quruxda badan oo muuqaalkii rajo tiray ciddii la lahaa maxaan ku idhahda. Marka caawa su-aasheena waxay tahay maxay samayn karaan? Intaan raba intaas waa bis. Waxay samayn karaan ma ii sheegi kartaa caawa? Bal waxay samayn karaan reer hadday yihiin Somaliland, wax ay samayn karaan ma ii sheegi kartaa? Haddii ayna xoog ku xalli karin oo xoog ku qabsan karin, haddii ay say tahay ay ku fiirsan karin oo hadday say tahay ku fiirsaanoo hadda ay dowladnimad say tahay ku fiirsaan, meelaha kale deegaanada kale go'ayo oo waa iska caddahay inay go'i doonaan, laba isweydiin mayso. Reer Borom waa socdeen iyo reer Saylac, Ciise iyo waa socdeen, Ciise iyo maxaan ku yidhahdaa Ciise iyo Gadabuursi way socdeen. Waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku harta, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera aa noo harta. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera maxay u tiri karaan? Marka maxay keeni karaan? Marka taa rabnaa waxay tahay, marka taas waa taan ka hadlayna. Marka midda su-aasha la qabaa waxay tahay marka waxa ay samayn karaan aniga aan isweydiiyey, anigu ma garan karo ilaa hadda waxay samayn karaan. Tala meel laga bixiya la leeyahaa waaye. Ayagu waxay isku niidhisayaan heshiin ma karaanoo waa qaybsan yihiin, laakiin waxay dhiirigelin u tahay mataqaan reer Sool iyo Sanaag. Waxaa leeyahay ma heshiin karaanoo waa qaybsan yihiin oo garaadida iyo annaga qayb ka mid a annagana soo jirto. Waxaasay dadkoodu u sheegaan, waxaas ay dadkoodu u sheegaan, waxay ku leeyihin waa qaybsan yihiin reer maarata, laakiin waa qaybsan yihiin, ku qaybsan maayaan. Af lagu qaybi ma karo, adin haddaad wax uguma qaadi kartid, afna wax uguma qaadi karaan. Marka taasu marka waxay ku tusinaysaa masaa arkaysaan waxaa la iska rabaa. Marka haddii aan Soomaali Maxamed nahay, waxaan la iska rabaa maxay samayn karaan, maxay samayn karaan reer, maxaa lagu samayn karaa? Waxba lama samayn karo, indhaha laga fiirsado waay yah, indhaha laga fiirsado. Waxay kusoo dhamaatay, waxay kusoo dhamaatay, waxay kusoo dhamaatay, waa ay dagaashan yihiin, waa ma heshii doonaan, halkaasay nafka doonaan, halkaas ay nafka doonaan. Maalin waxaa arkaya nin sarkaaloo lahaa, maxaa ku yidhaha, ciidamada wax waardeynaya, calankaas waardeynaya waa ciidamadii qaranka Somaliland. Mid kale haddana wuxuu lahaa maye, wuxuu waa Photoshop, Photoshop wey, calankaas waa Photoshop. War waay shirkaan iyo waxaan Photoshopa shirkaan odayaasha fiiri, kilibkan aan soo jira fiiri, shirkaas ma Photoshopa, Photoshop mi asna waxaa waay. Marka afkaa juuqda gabo waay. Odayaashaas bug miya, bombale miya odayaashaas? Bombale ma bombala odayaashaas oqaashaas meesha fadhida bombale miya mase waa sawir gacmeed waay?
Mase kamerada been sheegaysa? War ii sheegaba, bombale miya? Odayaashaan haddii la weydiiyo maxay ku sheegi doonaan? Odayaashaan maxay ku sheegi doonaan? Maxay dhihi doonaan? Dhagaxaan way may dhagaxaan ya dhagaxaan waa ay liin soma dhagax bay waa aqligaasay keenaya. Marka insha Allah wicitaanku xaggiina, aragtidiina iyo siday ilan tahay insha Allah aalabad nagala socda WhatsAppka. Marka hadday dhagax yihiin iyo hadday yihiin quraarad ay yihiin, ayagaa dhow sheegi doona. Caqligoodu heerkaasu garaa, garashadoodu waxay gaartay inay yidhahdaan waxaas shirk meesha ku shiraya waa dhagax, waa dadba ma aha, bini aadam ma aha, waa xoolo iyo dhagax waa inay yidhahdaan ka surooy oo yidhahdaan waa Photoshop iyo waa wax kama jiraan iyo waxaas. Waa dadka fiiri, dadku haddii jabaan waxyaabaha markay jabaan caddeynaya kamid tahay. Marka indhalaan aad ku socoto waxaan ahayn waxa aad meesha keento. Marka caawa baash nimanka lahaa SSC waxaa u qalan guul bay taagan yihiin. Wax kastoo ka soo baxana dadka Soomaaliyeed oo waxay soo dhowey doonaan, waana waxay taageero ku heli doonaan, waana wax la wada sugayay intaasoo dadku ay sugayeen. Marka waxaa waaye waa wax Ilaahay xaggooda maanta Ilaahay waafajiyo waay. Laakiin go'aanada laga rabaa waxay tahay aytuunka iyo mustaqbalka wiilka dambe dhala doon reer SSC ah waxa ayagiisa ku jira waay waxa la rabo. Marka waxaa la rabaa waxaasu inay noqdaan maamul ummad ay madax bannaan inuu meesha ka soo baxo taas hor maamulkaasuna uu noqdo maamulada sidii maamulada kale Soomaaliya ka jiraay, in maamul uu noqdo dowladda maamulada kale hoos yimaada maamul xukuumadda federaalka, halkaas ay dadka Soomaaliya wax la qaybsadaan, gurnimada ay ka baxaan. Taas marka waxay keeni kartaa, waxay abuuri kartaa marka inay Soomaalida inteeda kale wax la qaybsadaan. Waana wax la soo dhaweeye waay aad iyo aad. Aniga aad iyo aad u soo dhaweeyey, been ma sheegaya. Dad badanoo jiranaa jira oo xanuunsan oo qabyaaladeyna, waxyaaba badan qabyaaladeyna, laakiin dadkan waa dad dhibaataysan, waa dhib weyna haystay, dhibaato weyn ayaa haysatay. Dhibaatada weyn Ilaahay waa ka bixiyey. Maanta waa kuwaasaa cuqaashoodii madaxdooda soo dhaweynaya, deegaan ay iska leeyihiin, dadkii shalay la deganaa oo raxweyntaha dib ugu soo noqonaya. Qof walba Soomaali ay ku faraxsan tahay meel Soomaalinimada aan cid ka xigtay inay jirin. Run ahaantii maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa, aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u reeqsan yihiin inay maanta ay dadkooda lahana qaadaan deegaanadooda, ayagoo dib gacantooda usoo gasho, ayaga lagala xisaabtamo horumarintooda, ayaga yimaada. Hadda waxaan arkayna fiiri dacayad fakata waxba qiima ma samayso. Waxay ku leeyihin Laascaano berigaan qabsanay cidlaa ay ahayd, hadda Laascaano way buuxdaa. Aqli yaraa waxaa isweydiina 15 sano ka hor Laascaano meeqa ku nooleed? 100,000 ku nooleed. Laakiin caawa maxaa meeqa ku nool? Ka soo qabo 500,000 ku nool. 10kii sano dadkii tarmay dhashaa ka badan iyo dadkii soo koray. Dadku saas isu bedelaa meel walbaana sidaa ah. Marka wuxuu malayaa asagu inuu keeno. Waxaa hadda xisaabisaa bal qoyskiina 90kii, bal waxaa fiirsaa qoyskiina hadda tusaalahaan qoyskiina 90kii tusaalahaan waxaan ahayn 10 hooyo 10 carruur ayaan ahayn ka soo qabo. Laakiin maanta waxaan nahay 80 ama 90 ama 100 aan ka badan. Maxaa keenaya? Taranka dadka waa iyo xilli mafahanta. Marka qoyskii shalay halkii qoys ahaa 90kii hadday reer SC ay ahaayeen, celcelis aan hadday ahaayeen tusaale ahaan 100,000 oo qof hadday ahaayeen, maanta waa 500,000 oo qof. Hadday 500,000 oo ahaayeen, 5,000 oo qof, 5,000 oo qof waay. Hadday 5,000 oo qof ahaayeen, macnaha maarata 5 milyan maarata intaas tiradii waa saddex, waa afar, shan jibaar mise shan jibaar waay. Marka shan jibaara dadka ay yihiin. Marka waxaa waaye wayna ka dhaqaale badiyin, wayna ka tira badiyin sidai ahaayeen. Taladuna inay ka tala ficnaadaan rajeyn hadda markay isu yimaadaan oo hadda isu yimaadeen kulleytaba beriyaa shirka soo xirmaa wixii ka soo baxa waxaa u maleeya bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed inta caafimaad qaba soo dhawey doonta, inta xanuunsanoo jiran yeelkadeed. Annaga waxaan nahay warbaahinta keliya oo soo taba jirtay barnaamijyada runtii focuska lagu saarayo in dadkan ay helaan xuquuqdooda. Annaga runtii inta aan ka shaqaynaynay, inta aan dadkaas dhiirigelinay ma yareen, laakiin maanta meeshii aan rabnay ayay taagan tahay. Bilow fiican oo isku duba dhacday, waxay horseed u noqon doonaan dadka kale hoos jooga maamulkaas maaragtay Ishaaq la yiraahdo Isaaqland In ay maaragtay isha ka hoos baxaan oo qabiil walba uu dish isagu laftiisu uu noqdaa nin wixii asiga dantu ah uu qabiilba dush saarto. Waxaan rajeynaya, Ilaahay ka baryaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddan Soomaaliyeed in dhibka Ilahay ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa in iswaafajiyo qalbigooda, Ilahay iswaafajiyo. Marka waxaan rabnaa bal ka qaybgala u horeeyaan rabnaa insha Allah. Bal marka inaan waco. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Faa'isa Nairobi, kusoo dhowow SWTV, Somaali Wadani TV.
Waa idin salaamayaa TV-ga, daawadayaasha, dadka ku xiran kulli, aad baan idiin salaamayaa.
Allah Ciise. Allah Ciise. Waxaan rabaa intaadan barnaamijka gudaha u gelin, hal su'aal caaw dhan barnaamijkeenu ku saabsan yahay bes.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haye.
Halka su'aalna waxaan rabaa, maxay fali karaan reer Somaliland mar haddii midnimadii reer maarata SC ay soo bannaan baxday ama ay dhalatay midnimadoodii? Maxay ku samayn karaan marba haddii sidaa ay ku fiirsadaanna maamulka Somaliland u baaba'ay, haddii dagaal ku soo qaadaanna maarata ayagu baaba iyo wixii rajaday qabeenba meesha ay ka baxda? Labadaba dhib bay u tahay hadday reer Somaliland yihiin. Reer Puntlandna dagaal bukuleeto looguma jeeday. Wixii go'aanadii ka soo baxa reer Qaatumo SC ka soo baxa si niyad samiim ku taageeri doona adleeba marka.
Axmedow, laba dhinacba waa ka hadlayaa. Puntland indharunay ku ooyaanaa ku dhacday, waxay ahaan jirayba hadda bannaankay ka mareen.
Waa garta.
Madaxweynahoodii hore, madaxweynaha hadda haysta, xildhibaanadooda kulli waa dhegaysanaysay. Waxay dhaheen reer Qaatumo wax alla wixii ay iyagu ay samaystaan baan la taageersannahay.
Sax.
Nimankaas waa caddaysteen waxooda.
Waa garta.
Waxay dhaheen Cabdiweli baa ka hadlay, Deni baa ka hadlay, xildhibaanadoodaa ka hadleen. Waxay dhaheen iyagu waxa samaystaan ay iyagu isku ogol yihiin.
Waa garta.
Waxaa kuu soo haray qoladan waqooyiga. Qoladan waqooyiga, Dhulbahante ama reer Sool ama SC, iyaga beerta ay fashaan unbay mirahooda guranayaan, maahane hadda Somaliland wax u yaala ma jirto.
Waa garta.
Dhudhun isku dhuftay isagaa u dhutiyaa layiri.
Waa garta. De been fakataa jirto, 30 sano dadka u sheegayeen dowlad baa nahay lahaayeen, wixii ay isku aaminteen sow kala daadan maayaan.
Walaale, shalay
Midda kale maamul dadka kaloo deegaanada kala degan soo tegi maayaan.
ma ma kala Ma kala daadanayaan marka iyaga dastuurkooda samaysanayeen ay Somaliland qoladan maaragtay Sool iyo Sanaag iyo lagama odaynin, shaqana kumay lahayn.
Awdal sow lafteedu maaha diyaar ma ahdo.
Iyagaa waxooda
Arkaysa ciidamo Awdal ah oo ayaga laftooda yidhi annagu maamulana.
Maya, hadda waxaan ka hadlaynaa reer Sool. Reer Sool hadday
Samaya hadda maxay ka samayn kartaa Somaliland? Saan ma ku fiirsan kartaa? Saan ma ku fiirsan kartaa? Maxayse ka qaadi kartaa?
Horta tan Awdal waa usoo noqonaynaa, tan reer Sool aan ka hadlaynaa.
Haye.
Reer Sool wixii shalay dhacay inu Jabuutaa waa maqlaysa, wuxuu yidhi qof aan meel lasoo qaadqaadanin ma jirto, wixii hore oo dhan xalay dhalay aan ka noqono.
Waa sax.
Yaan la isi soo faaqfaaqin, yaan la dhihin hebeloo Puntlandaa la socotay, hebeloo Somalilandna wax ka soo qaadatay, odaygaan dad buu wax usoo sheegi jiray, yaan la dhihin. Reer Sool wixii hore xalay dhalay ha ka noqdaan. War xunoo laguwaa sideedana wax haddaa aragtid qof gadaal wax kasii raaraadiyo oo wax baarbaaro, hore inuu u socdo ma rabo.
Sax.
Hadda maxaan qabsan karnaa ha dhahan.
Sax. May hadda aniga taas kama hadlayo Caawa barnaamijkeenu wuxuu saarsan yahay, abaayo fiiri, wuxuu saarsan yahay taas waa ka rajo wanaagsan wuxuu saarsan yahay.
Hadda wixii hore way dhamaan, hadda maxaan qabsan karnaa? Maya, waa fahansanahay maxaa waa usoo araarsanaya waa usoo socdaa.
Maxaa laga qaadi karaa? Maxaa laga qaadi karaa? Taan kuweydiiy taas.
Maya, waa usoo Waxaan ku idhi Somalilanaa ku dhahay dadka Sool degan oo isimadooda Laascaano ku shirayaan oo shicibkooda iyo dhallinyaradooda iyo isimadooda siday hadda isu raacsan yihiin ay isu raacaan, wax ay ka qaadi karaan oo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Soomaaliya maxay qaadi kartaa? Waa garta.
Qofka hadduu ku dhaho waxaygaan anaa iska leh, mana ku rabi, igana bax, maamul qabiil qabiil ma haysan karo. Hadduu qabiil qabiil haysan karo, 30 sano meesha aan taagana maynaan taagnaadeen. Waa la iswada qabsaday, nin walbana runtii meeshiisu u noqday, soo ma Axmed?
Sax.
Waa la iswada weeraray Soomaali, qabiilaa la isku qabsaday, dadaa gobollo ay lahayn soo qabsaday, aakhirkana qof walba gobolkiisa isagaa u noqday, soo ma?
Dan baa run sheegtay.
Qof danta urusha qabiil qabiil xoog ku Haysan kara male. Adiga waxa aadan raalli ku ahayn ma ogola qof maaragtay waqooyi u dhashay intuu nin Dhulbahanta halkaa qori ka qaato. Maanta hadduu dhaho Hargeysa xoog baan ku haysanayaa, reer Hargeysa ma ogolaanaya?
May.
Reer Burco ma ogolaanayaan?
May.
See adiga u dhahdaa qof adigoo kala i ogolow aan ku hayste, aan weliba ku laaye oon ku haysto oo aan ku dilo, saasaan kugu haysan karaa? Yaa ka yeelaya? Maraykan baa Taalibaan haysan lahaa haddii qof qofkii meeshiisa la haysan karo.
Sax.
Marka dadka horta waxaan jirin riyadan ay ku jiraanna, dadkan miidiyaha ka hadlaayo iyo dadkaan hadlaayo, qofna qof xoog kuma haysan karo. Hadda ka hor aan u sheegani, masiirkooda iyaga ha ka tashadaan. Wixii horoo dhacay waa dhaceen, waa dhammaadeen. Maamul ha dhistaan.